Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u jawaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib markii uu dhowaan sheegay in Abiy Axmed laga siiyey bilada abaalmarinta nabadda ee Nobel. Abiy ayaa waxa uu sheegay inuusan wax wara ka haynin qababka ay guddida Nobel ay ku soo xusheen shakhsiyaadka ay abaalmarinta guddoonsiiyeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in dacwadda uu Trump ka qabo abaalmarinta inuu u gudbin karo guddida Nobel ee uu fadhigeedu yahay caasimadda dalka Norway ee Oslo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadalkan sheegay xilli uu wariyaasha kula hadlayay caasimadda Koonfur Afrika ee Pretoria. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, Abiy ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel kadib markii uu heshiis la gaadhay dowladda Eritrea, taasoo lagu soo afjaray dagaaladii ka taagnaa xuduudaha labada dal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dad fara badan goob fagaaraha kula hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu heli lahaa biladda Nobel ee laga guddoonsiiyey Abiy. Inkasta uusan Trump magac dhibin qofkii la guddoonsiiyey biladda nabadda ama dalba, balse waxaa iska cad inuu hadalkan u waday Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waana hogaamiyaha keliya ku guuleystay abaalmarinta Nobel tan iyo sanadkii 2016-kii, xilligaasi oo Trump la doortay.